بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام الخاقاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: فقد قلت في حسن الأداء قصيدة رجوت إلهي أن يحط بها وزري. وأبياتها 50 بيتا وواحد تنظم بيتا بعد بيت على الإثر.
وأبياتها 50 بيتا وواحد تنظم بيتا بعد بيت على الإثر.
وبالله توفيقي وأجري عليه في إقامتنا إعراب آياته الزهري.
وبالله توفيقي وأجري عليه في إقامتنا إعراب آياته الزهري.
ومن يقم القرآن كالقدح فليكن مطيعا لأمر الله في السر والجهر.
ومن يقم القرآن كالقدح فليكن مطيعا لأمر الله في السر والجهر.
ألا اعلم أخي أن الفصاحة زينت تلاوة تال أدمن الدرس للذكر.
ألا اعلم أخي أن الفصاحة زينت تلاوة تال أدمن الدرس للذكر.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام الخاقاني: فقد قلت في حسن الأداء قصيدة رجوت إلهي أن يحط بها وزري. Wuxuu sheekhu yidhi: faqad xaqiiqee qultu waxaan idhi fii xusni aladaa'i gudashada wanaaggeeda dhexdeeda waxaan ku dhahay qasiidatan qasiida ayaan idhi buu leeyahay. Rajawtu waxaan rajeeyey ilaahii ilaahay ayaan rajeeyey an yaxuta inuu baabi'o oo masaxo oo uu hoobiyo wisrii dembigayga bihaa bi haadihi alqasiida daraaddeeda inuu dembigayga ku masaxo ayaan rajeynaya ayuu leeyahay oo ilahay ka rajeeyey. Waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto oo sababteedana Allah ugu dambi dhaafo. Faqad xaqiiqee qultu waxaan idhi fii xusni aladaa'i gudashada wanaageeda dhexdeeda waxaan ku idhi qasiidatan qasiido. Wuxuu ujeedaa kitaabkani, horta kitaabkan magaca oo uu sheekha bixiyey ma ah, yacni magaca uu sheekha u bixiyey ma jirto. Kutub waxaa iska jiro la alifo aan magaca loo sameynin ayaa jirto. Marka saa darteed culamadu waa isku khilaafeen. Afar magac baa culamada haddaa maqashiin arkayseen. Qaar waxay leeyihiin manduumat alkhaqaaniya bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin qasiidat alkhaqaaniya oo waxay ka soo qaadanaya meeshan fi xusni adaa qasiidatan bay ka soo qaadanayaan. Qaar waxay leeyihiin raa'iyat alkhaqaaniya oo kitaabka muxuu hoorsiis ku dhamaadaa, hoorsiga qaafiyada maxay ku dhamaataa? Dee waa ka ri bay ku dhamaataa sooma dhamaanba haakada. Qaar oo waxay u bixiyeen magaca kale oo yacni imaam Abi Camr Dani magaca dheer wuxuu leeyahay kale, yani qasiidat alkhaqaaniya fi xusni aladaa'i buu dhihi, magaca noocaas oo kale ayuu leeyahay. Marka sheekh wuxuu leeyahay faqad qultu waxaan idhi fii xusni aladaa'i gudashada wanaageeda dhexdeeda waxaan ku idhi oo kitaabkan dhexdiisa u jeedaaye qasiidatan baan idhi, qasiida ayaan tiriyey ayuu ujeedaa. Rajawtu waxaan rajeeyey ilaahi ilaahayga ayaan rajeeyey an yaxuta inuu hoobiyo oo uu baabi'iyo wisrii dembigeyga bihaa bisababi hadi alqasiida inuu ku hoobiyo ayaan rajeynaya uu leeyahay. Marka wisrigu waa dembiyo, sida aayadda qur-aanka oo ilahay leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyama haakada wey. Sidaa darteeda marka culimmada waxa weeyaan markuu sheekhu wax alifayo daa'iman wuxuu wax u alifaa sida xale aan soo sheegnay jacayl u qabo inuu maaragtay cilmigii uu dadka la wadaago, ardayda iyo dadka maarata cilmiga u baahan ayuu ilaahay dartii wax u alifaa uu maaragtay u sheegaa. Waxaa jirta hadda Imaamu Ljazari mar baa waxaa dhacday qiso ah hadda kitaabkan uu leeyahay Addura fi alqira'aat althalaatha almardiya ama mutamima fi alqira'aat alcashra loo yaqaano. Kitaabka markuu alifayay qiso yar baa dhacday. Taaliifka waxaa ka horeeyay qiso yar baa ka horeysay.
Isagoo meel joogo Cunays la yidhaahdo oo u dhow xagga iyo maaragtay xaramka u dhow, oo markaa uu maaragtay usoo qasday inuu xaramka usoo xarmoodo oo aado, ayaa dhexda waxaa ku qabtay tuug. Tuug baa qabatay. Waa Imaam Aljazari taqaaniin weyn. Wixii uu hayo o dhan way ka qaateen, wax walba uu hayo way ka qaateen. Ceeji inay ku qabteen, qoorsagaar wax loo yaqaano bay maaragtay, wax yar buu aakhira kaga soo noqday, yani meel xun bay gaarsiiyeen. Marka waxaa la sheegaa markii maaragtay Ilaahay dad usoo diray oo maaragtay laga soo gaaray, tuugta iska tageen, ayuu markiiba wuxuu go'aansaday inuu kitaab alif. Innaga haddii war haddii mid la qaban lahaa, kabtiisa mid iyadoo jaamka taalo, midna ay maarata Gaarisa loo geeskeeda taalo, ayuu carari lahaa. Inuu ku fikiro kitaab alif iyo ya wuxuu is yidhi waa dhiman kartaa, waa sigata maanta. Yani laga yaaba qorshihiisa inuu ku jiray inuu kitaab alif, soo maha? Markiiba isla habeenkiibu alif kitaabka. Marka durada ahee 10-ka qira, maadaama qiraa'aadkii saan soo sheegnay xalay habeen dhaweyd meeqa ahayd? Toddoba quraa soomeen. Toddobada quraa waxaa lagu daraa saddex baa lagu daraa. Saddexda iyo toddobada oo laisku daray baa waxaa loo yaqaanaa alcashr almutawaatir, alcashr qiraa'aat almutawaatir baa loo yaqaanaa. Qiraa'aadka intaa way ka badnaayeen, intaa way ka badnaayeen. Waa inaga habeenka aan sheegayna len 50 qira'a Imaam Alhudali kitaabkiisa soomeen, 50 qiraa'aad buu ku sheegay. Bacdaha marka bacda hadi alqiraa'aat waa maxay? Qaar waa shaad, qaar waa tafsiir. Tafsiirka haddaad fiirisiin, ereyda qaar asxaabta ay ku fasireen baa ku qoran, soo maha? Lama qaadanaya. Marka waa ninga habeen hore aan xal lahayn. Wixii qur'aan ah maxaa loo shardiyaa? Saddex rukn. Wixii saddexdaa rukni laga helo ayaa qur'aan la dhihi. Wixii hal rukni laga waayo maxaa la dhihi? Qur'aan ma ah. Waa kada, waa ka. Marka kitaabkaasuu alifay sheekha, isla habeenkii buu alifay. Xaaladihii ahda waagi ma barin, isla habeenkaa buu kitaabka alifay. 200 waa 241 beyt weyn. Culamadu waxay sheegeen hadduu carab jabi lahaa, carab hadduu jabi lahaa, wuxuu ku jabi lahaa kitaabkaasi dhan. Carab ma jaba horta, laakiin low ixtimaal hadduu carab jabi lahaa, muxuu ku jabi lahaa? Kitaabkaas. Waa sacab jiddan wen xifdigiisa. Marka la xifdinaya, xifdiga waa sacab jiddan. Waxaa kaaga sii daran fahamka qofka inuu daliishado markuu rabo meeshu kusoo qabsan lahaa. Hadda kitaabka Shaatibi oo kale waa 1173 beyt weyn. Waxaan aaminsanahay cunuga caawa dhashu xifdin karaa fudeedkiisa, laakiin durada sacab jiddan weyn, yani taxtaaj waqt, waqti badan bay u baahantay. Marka culamadu waa kaas. Marka waxaan leenahay Ilahay u dambi dhaaf insha Allah. وأبياتها 50 بيتا وواحد تنظم بيتا بعد بيت على الإثر. وأبياتها قصيدة أبياديدو 50 بيتا وكنتن بيت إيا وواحد إيا هالبيت. تنظم ولتحيا بيتا بيت بالتحي بعد بيت بيت دبدي على الإثر إيغو سفن أو مارتا سائس وحي وكله سيدة تصبح وكل أسميسا. وأبياتها أبياديدو 50 بيتا وكنتم بيت إيا وواحد إيا هل. Marka wadata meeqay noqonaysa isku geen? 51 beyt weyn. 51 beyt baa markii la sharxayay culamada qaar, hadda Imaam Abi Camri Dani oo kale intuu la egyahay, sheekh maxaa iisoo daabacay, Sheekh Cabdilghani baan u dirsaday, soo daabacan dhahay, internet ka soo saartay, intana la egyahay xabadii waa kas mujalad, waa dakhm, xabad laba mujalad wey. Yani waxaad dareemi karteen 51 beyt in laba mujalad sharax la gaarsiiyey, wax ku yar wax ku jira maaragtay macaani ma yara weyn. Wa abyaatuhaa abyaadeedu qasiidadani 50 beytan waa 50 beyt iyo wa waaxidun iyo mid. Tunadamu waa la tixi, beytan beyt baa la tixi, bacda beytin beyt gadaashii, cala alithri iyagoo saa isugu xigoo taxan weeyaan. وبالله توفيقي وأجري عليه في إقامتنا أبيات إعرابه الزهري. إن قد waxay noo qoran أبيات إعرابه الزهري، nusqooyinka qaarna إعراب آياته الزهري. Yaa u qoran tahay إعرابه? Sheekhaasay u qoran tahay. Yaa kale? Labo, saddex, maasha Allah. Gruubkiina idinku waa dad khaasatiin. Yaa kale icraab u qoran tahay? Maasha Allah. Waan u tagi doonaa sababtan icraab u qaadana marka koowaad. Wabillaahi ilaahi unbay towfiiqii towfiiqdeeda ahaatay, iyo wa ajrii ajirkeyga calayhi dushiisa unbay ahaatay, fii iqaamatinaa toosintanada Abyaata icraaba, yani waxaan abyaad loo diiday waa maxay? Qur'aanka abyaad lagu magacaabo, waxaa qur-aanka lagu magacaabo lama dhaho abyaad. Abyaadu maxaa loo yaqaanaa? Wixii shicri ah baa loo yaqaanaa bes. Marka waa maxay? Icraaba aayaatihi zuhri wey. Taasaa marayna. Marka qof walba marka yuusan masixin meesha number one ku qoro, korkaa waxaa ku qorataa icraaba aayaatihi ku qoro bis. Qofkay u qoran tahay abyaata icraab u qoran tahay, ha qorto icraaba aayaatihi ha qorto. Wabillaahi alle unbe, yani wacala allaahi ilaahay dushiisa unbay towfiiqii towfiiqdeeda ahaatay, iyo wa ajrii ajirkayga calayhi dushiisay ahaatay, fii iqaamatinaa toosinteena iyo maarata hagaajinteena, icraaba aayaatihi aayadihiisa cadcad aan toosinayno, aayadihii azuhri ifayey oo qurxoonaa. Marka icraabtu macaani badan bay leedahay, waa iska taqaaniino maaratay, yani ibaanah iyo alwuduux iyo alfasaaxa intaba lagu macneeya. Waa ka marka icraaba aayaatihi, aayadihii ilaahay ee fasaaxada leh, ama icraaba aayaatihi, aayadaha ilaahay oo maarata cadcad oo waadixa ah loo jeedaa. Ama waxaa la odhan karaa icraabsama de, icraabta lafteeda way noqon kartaa. Qur-aanka soo ma icraabsano? Ha, waa icraaban yahay qur-aanka, waa yani waa la icraabi karaa, saasaa loo jeedaa. Wabillaahi wacala allaahi ilaahay dushiisa unbay towfiiqdii ahaata weyn. Marka arrinka towfiiqda iyo walaalayaal, inuu ilaahay towfiiqda ku waafajiyo waa shay muhiim ah weyn. Tusaale ahaan, inaan halkan maqrib imanno ama ka hor aan imanno, adoo lagu soo qasbin, lagu soo joojoobin, lagu soo dhirbaaxin, aad keligaa iska timid, waxaasi ma waxa aada shaqaysan kartaa? Ma karti aada leedaha? May, waa towfiiq ilah weyn. Meeqa hadda marka albaabka aan ka soo gelina hoos iska fadhiya meelaha hay, yacni waxa towfiiqda loo yaqaano shay cajiib ha weyn. Dadka ilaahay addoomihiisa iga u siman ayuu kuna hanuunin, kuna hadduu doono iskaga tegi. Marka waa inaan dhahnaa alxamdu lilah. Ha, kelmadda tawfiiqi ah qur'aanka hal meel bay kaga jirtaa tawfiiq, suuratu Huud, wamaa tawfiiqii ila billah. Sidaa darteeda waxay culamadu yidhaahdaan siday qur'aanka ugu yar tahay ayayna ugu yar tahay dadka dhexdooda. Dadka waxaa laga yaaba iyagoo wada fadhiyo, wada socdo, saa u socdo, inaysan isku tawfiiq ahayn, oo nin walba maarata budget iyo qorshe caadi maarata tiis ah yaa laga yaabaa. Marka inuu ilaahay maarata tawfiiqda ku waafajiyo, uu khayrka iyo cilmiga barashadiisa ku waafajiyo, shay nimco aada weyn weyn. Rasuulka waa kii ilahay, allahuma salli calayh, man yurid illaahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Diinta ayuu waa waafajiyaa. Qofku ilaahay khayr la doono diinta unbuu waafajin, diinta unbaa adi jeclaan, diinta unbaad ku dhex jiri. Waa ka xadiid kale muxuu ahaa? Idaa araada allahu bicabdin khayran, idaa araada allahu bicabdihi khayran, hadduu ilaahay la doono addoonkiisa khayr, casalahu, waa macaaneeya. Asxaabta way la yaaba hadalka, waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula allah wamaa casalahu, maxaa tahay arrinkaas? Arrinkaas maxaa tahay? Wuxuu yidhi marka, yacni wuxuu u dooraa camal, kadibna uma qabada calayh, waa qabtaa camal khayr ah ayuu ilaahay maaragtay addoonkiisa u doortaa, isla camalkaas hadan ku qabtaa. Camalkii baa lagu waafajin, kii baad ku jirtaa, salaad adoo ku jira dhab lagu siin, ilaah nagu daro. Adoo qur-aanka ilaahay akhrisanaysa oo iska fadhiya maaragtay waqti maarata saxarkii baa dhab lagu siin, adoo wardinayo socda dhab lagu siin, adigoo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar ka shaqeynay ayaa lagu siin. Meena xaalad malab ahayn, waa xaalad macaan wey. Marka xaaladahaas oo kale ina la qabto ilahay inaan ka rajeyno wey. Sheekh baa maalin anoo wada fadhina wuxuu yidhi, sheekh kale ka sheekeynaya, marka wuxuu yidhi adoo furqaanta faarfaaraya ha lagu qabto. Sheekh Bashiir saas mehen ha, adoo furqaanta faarfaaraya baarbaaraya maaragtay ha lagu qabto. Waa run, qofku waxaa la rabaa markuu maaragtay siiba uu meel khalwo galo kale inuu iska ilaaliyo waxa khatarta. Waa naftu waxa weya wax yar weyn, basiid weyn. Waa aragteen soomaha mar dad Aljaziira ka shaqeynaya oo iyagoo hadlaya fadhiyo tabinaya warkii inay ku dhinteen wax second 2 second ah. Ha, qofku marka wax la sugaya ma jirto, adoo 2 second fadhiya ama 3 second baa dhab lagu siin. Marka adoo furqaanta faarfaaraya maxaa la rabaa? In lagu yimaado. Qofku camalkiisu waa inuu dhexeeya mar walba khayr.
Hadduu khayr u niyeysto saa jiifka, haddaa khayr u niyeysto, khayr bu Ilahi kugu geli, ajir kuu siin. Waa ka marka tawfiiqda waa wax aad u muhiim weyn. Imaam Shaatibi wuxuu leeyahy: waqul saadiqan lowla alwifaaqu wa ruuxuhu lataaxa alanaamu alkullu fi lkhulfi walqila. Wuxuu ku yidhi: waqul, waxaad tirahdaa nin yahow, saadiqan, adoo run sheegaya, lowla alwifaaqu, wifaaq iyo tawfiiq iyo iswaafiqinta hadday jiri lahayn, iyo wa ruuxuhu, aharkiisu, lataaxa alanaamu, makhluuquu halaagsami lahaa, fi lkhulfi walqila, xanaaq iyo cara dhexdeeda. Had waxna soo saas maad ma laba israbta ma ha, yacni heer waxaa la marayaa maaragtay khilaafkii dadka kale in laga yimaado masaajidii laisku haysto, wax cad wey, qarsoon ma ah. Aawey walaaltinimadii? Aawey, aawey? Yani inama almu'minuuna aawey ikhwadii? Ma jirto. Ninka kale, nin kale wuxuu arkaa inuu ka fog yahay ayn. Marka yaa janna carduha asamaawaat walard haddii qolo bis galayso, weyninkaa qabta yaa gali doonto tolo ama cidlen cidleba noqon, yaa loo diyaariyey? Haddii bis qolaa loo diyaariy gooni ama lilmuttaqiin. Jamiil. Wuxuu sheekhu leeyahay marka: wabillaahi ay wacala Allaahi, Ilaahay dushiisa unbay towfiiqii towfiiqdeeda ahaatay, iyo wa ajrii calayhi, iyo ajirkeegi, wa ajrii, ajirkeygina, calayhi, dushiisa ahaatay, fii iqaamatinaa, toosintanada aan toosinayno oo aan qurxinayno, icraaba aayaatihi, aayadihiisa fasaaxada leh ee cadcad, aayadihii azuhri iftiimaya ee qurxunaa. Waman ruuxa yuqim toosiya alqur'aana, qur'aanka toosiya, kalqidxi, sida falaadha iyo leebta sidaa u toosiya, falyakun, ha ahaado ruuxaasi, mutiican, mid ateeca, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa, fi siri, xaaladda qarsoon, iyo waljahri, iyo xaaladda muuqashada lehba. Wuxuu ku leeyahay: war ruuxa Ilaahay u fududeeyey inuu Ilaahay kalaamkiisa xuruufteydii, xuruufta Qur'aanka uu leeyahay toosiye oo axkaamtii tajwiidka si fiican ugu habeeya, ruuxa waxaa u dhiman keliya, maxaa u dhiman? Falyakun mutiican liamri illaahi fi siri waljahri, inuu keliya adeeca Ilaahay xaalad walba oo qarsoodi iyo muuqashaba ah unbaa u dhiman. Marka inta horena waa maxay? Waa iqaamat xuruuf weyn. Inta dambena waa maxay? Falyakun ka bilaabanaysana iqaamat lxuduud. Waxba ma sheegaysa haddii aad Qur'aankii qurxinayso oo aad tahay mujawid, codkaagana wanaagsan yahay, laakiin wuxuu Qur'aanka ku amraya aan qaadanayn, waxba ma ah. Ari ma dhaanti waxba qofkaasi, ari wax ma dhaamo, ari meelaha ma maraya, arigaa waa ka fiicanba. Marba haddiiba aad Qur'aankii Ilaahay si fiican kugu fududeey oo aad cod iyo alaab isku kaa saaray, Ilaahay uu kuu fududeey, inaad ku dadaasho camal falkiisa weyn. Waa ka sheekhana saasuu leeyahay: waman ruuxa yuqim toosiya alqur'aana, Qur'aanka, kalqidxi, sida lee yani baalka la gamay falaadha ah, siday u toosan tahay falaadha. Marka falaadha la sameynaya, qalqulac waa laga saaraa si ay maaragtay meeshii positionkii ay toos ugu tagto. Marka wuxuu ku leeyahay sida falaadha iyo maaragtay baalka waranka u toosan yahay oo uusan qulac ugu jirin, qofkii xuruuftii Qur'aankii saa ka yeela ee maaragtay macaaneeyey Qur'aankii, falyakun, ha ahaado mankaasi, mutiican, mid ateeca, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa ha ateeca, fi siri, fi xaalati siri, xaaladda maaragtay cidna dadka arkeynin, adiga Ilaahay, Ilaahay baa kuu jeeda. Qol baad iska gashay, qolkaa Ilaahay kaga cabso. Ha dhihin dad baa yani dadkii kuma jeedaan, waa lagu jeedaa, Ilahay baa ku abuurtay. Marka waa inaad is ilaalisaa oo maaragtay naftu, qofku naftu waa inuu la dagaalama uu maarata. Ilahay wuxuu leey: qad aflaxa man zakaaha. Ha qofku inuu naftiisa la dagaalamo wey. Hadduu naftiisa la dagaalamin, waxba ma sheegayo. Yani rasuulka, allahuma salli alayhi, dagaal bay galeen asaga asxaabti. Markay dagaal galeen baa markay dagaalkii ka soo laabteen, iyadoo seefihii dhiigga ka da'aya, ayuu wuxuu yihi: rajacnaa min jihaadi alasgari ila jihaadi alakbar. Way yaabeen asxaabta. Yani haddii dagaalkiibaa dhaawacii baa yaal oo meedkii baa yaal oo seefihii baa dhiiggii aan ka qalalin, markaasuu haddana rasuulku leeyahay jihaad asqaroo yar baan aan ka soo laabana, waxaan u laabana u soconnaa jihaad weyn. Jihaadka muxuu yahay? Annafs walhawa weyn. Jihaad qad aflaxa man zakaha, jihaadkaas weyn. Qofku naftiisu inuu la jihaado wax ka weyn ma leh.
Laakiin qof mahzuumu fii qalbi ah, qof nif ahaanba u jaban oo dembi iyo wax kale iyo dad ummad uu ku taagan yahay jibiyey oo isaga isku mashquulsan, iskama celin karin quraanjo, quraanjo iskama celin karo. Oo waxaad islaamka maanta haysta wey, qoloba qolobay maaragtay saa waxa u saaran diiraddii. Haye, qof waa qof caloosha dhaawacan wey. Qofka dagaal ma geli kara? Dagaal ma geli karo. Dad wada dhaawacan dee waa ka meeshii qub ka dhacda. Hadda waxaa maqli un nin islaama la toogta ama gabar baa la toogta ama soo ma jeediin ducfiga inay isku keenno. Waxa weeyaan waa in maaragtay dadki lagu baraarujiyaa oo aan jiilka soo socdo, odayaashan hadda wayba tageene, qaar baa waxay u harsan insha Allah, in innaga aan u kacano dadka aan wax wacyi gelin weyn, waa u sheegnaa in islaamku hal yahay, in walaalo la yahay, in hal la socdo insha Allah. Waman ruuxa yuqim toosiya alqur'aana qur'aanka kalqidxi sida falaadha iyo leebta, falyakun ha ahaado mutiican mid ateeca liamri illaahi ilaahay amarkiisa, fi siri waaljahri, xaaladda marka uu markaa keligiisa yahay khalwada ku jira iyo xaaladda maarata dadka ay marka arkayaanba, intaba ilahay ha ka cabsada ayuu sheekh leeyahay. Allah noo fududeeya cabsida ilahay. ألا اعلم أخي أن الفصاحة زينت تلاوة تال أدمن الدرس للذكر. ألا هوياي أو براروغاي، اعلم أغو أخي يا أخي ولالكيو، أن الفصاحة فصاحة زينت وحي قرحسي تلاوة تال mid akhriya akhriskiisa, kaasoo admana daa'imiyey addarsa akhriska lidikri u daa'imiyey, qur'aanka u daa'imiyey. Wuxuu sheekhu leeyahay fasaaxada uu hadda sheegay, uu sheekha sheegayo waa yani waxa weye axkaamtii weyn. Qofka markuu axkaamta qur'aanka hagaajiyo fasaaxo lahaanaya, si fiican baa loo fahmaya wuxuu ka hadlayo oo qur'aanka xuruuftiisa waa la fahmaya. Saa darteed axkaamta tajwiidka wax badan bay u fiican tahay. Maalan oo kale culamadu waxay dhahaan hadduu qofka khatiib ah masaajid soo istaago uusan axkaamtii garanayn, ka war uu siin iyo saad iyo za kala saari karin, safiirkoodii kala siin karin, hadda wuxuu sheegaya waa aragtay erayo badan baa laga yaabaa casaa iyo casaa. Haddii marka casaa la yihahda bisaad la akriyo iyo casaa bisiin haddii la akriyo, yani makhrajka waa sawa, laakiin waxa kala duwaya muxuu yahay? Sifaadkii weyn. Marka fasaaxadii qofkii khatiibkii kama maarmayo, soo ma jeediin? Waa ka tajwiidka muhiimadiisa maxaa ka mid ah? Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah tadaburka qayb ka mid yahay, oo qof aan axkaamtii kan baa lagu yara daaha xoogaho, kan baa saa la yidhaahdaa, kan ka yara istaag, kan socodsii, meeshaan mad, meeshaan qunnay, yani ayar bolobole maa la sawaxili soo maheen. Qofka ama garanayn ka waran dee fikir iyo inuu qur-aanka ku fikir maba laha. Waa ka soo ma wuxuu ku leeyahy sheekh marka fasaaxada waxay qurxisaa kan wax akrinaya akhriskiisa ayay qurxisaa buu leeyahay. Alaa hooyay oo baraarugay, iclam ogow akhii yaa akhii walaalkayow, ana alfasaaxata fasaaxadu zayanat waxay qurxisay tilaawata taalin mid akhriya akhriskiisa, kan qur'aanka akhrinaya taaliga ah ayay akhriskiisii qur'aanka qurxisay buu leeyahay. Fasaaxada iyo axkaamta maarata ay ujeedaa taaligaasoo admana daa'imiyey addarsa, yani alqiraa'ata weyn akhriska, lidikri uu daa'imiyey qur'aanka. Halkaana yar wuxuu ku ishaarayaa qofka inuu qur'aanka akhriskiisa daa'imiyo, lianna ilahi muxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran he kaiira. Saa darteed marka afdalu dikri waa maxay? Qur'aanka wey. Qur'aan wax ka fadli badan akhriska ma jiro. Saa darteed muxuu ku leeyahay marka markuu qofku maarata fasaaxadiisa ay isku toostay, waxaa laga rabaa haddana inuu qur'aanka daa'imiyo akhriskiisa, uu qur'aanka ula noqdo maxaa la yihahdaa saaxiib ula noqdo. Uu maarata saaxib alqur'aan la sheegaya muxuu yahay? Waa qofka habeen iyo maalin midkood qur'aanka akhriya wey, aan ka tegin. Laakiin bil ma akrin qur'aankii, laba ma akrin, bal dadka qaar waxaa laga yaabaa Ramadaan to Ramadaan bes in masxafka la furo. Kaasi ma aha saaxib alqur'aan ma ha, waa sida maaragtay looda badan yahay. Allaha maaragtay fiican maarata noo fududay akhriskiisa insha Allah. Waa ka Imaam Shaatibi muxuu leeyahay: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiithuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Wakhayru jaliisin, saaxiibka u khayr badan, yani jaliis waa maxay? Qofka la fadhida weyn.
Yani saaxiib lala fadhiisto oo maaragtaye lala saaxiibo waxa ugu khayr badan waa Qur-aanka. Laa yumallu xadiiثuhu, marnaba lagama daalo sheegsheegidiisa. Sheegidda maanta o dhan Qur-aanka haddaad suuratu maalan o kale, suurat lleyl, haddaan 50 jeer sheekh inuu noo yimaado, 50 jeer uu noo fasiro caawa, birina 50 jeer noogu celiyo, saa dambe noogu celiyo, kama daalino. Laa yumal xadiiثu. Laakiin haddaan hadda sheeka idin kaga sheekeeyo oo habeen dambe idinku celiyo, habeenka saddexda leedahay, war sheekadan sheekh uu kaga dhigtay maxaa tahay? Sheekh wax kale muu waayo, war sheekada ha naga daayo. Soo ma jeediin? Laakiin Qur'aanka lagama daalayo. Mar walba Qur-aanka la akhriya la yidhaha xala wuu sii macaanaada, sii macaanaada, ma wax cusub baa soo baxay. Waa kan laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu, Qur-aanka ku celcelintiisa uu qaariga ku celcelinayo, yasdaadu fiihi tajamula, isqurxis iyo waxay u ziyaadinaysaa nuur iyo sharaf bay qofka u ziyaadinaysaa ayuu sheekh ujeedaa. Oo dadka ahlu Qur'aanka ihi qalbi ahaan way u fiyow yihiin, oo qofku markuu weysaysto oo kitaabka Ilaahay qabsado, jus asoona gaarin buu degi. Stresska magaalada taalo o dhan isaga maba haystaba. Ha xaalad kale, emotion soo lama dhaho, emotion kalu iskaga jiraa, ha meel kalu maraya. Soo ma jeediin? Ha waa ka wuxuu sheekhu yidhi: alaa hooyay oo baraarugay, iclam ogow, akhii yaa akhii walaalkayow, ana alfasaaxata, fasaaxadu iyo axkaamta Qur'aanka oo lagu akriyo, zayanat waxay qurxisay tilaawata taalin, mid wax akhriya akhriskiisii ayay qurxisay, kaasoo taaligaasoo admana daa'imiyey addarsa, akhriska Qur'aanka daa'imiyey, lidikri u daa'imiyey. Asmaada Qur'aanka maxaa ka mid ah? Adikra ka mid ah. Haakada marka wuxuu u daa'imiyey mar walba Qur-aankii uu akrinaya. Maa maxay? Waa mid Qur-aankii mar walba akrinaya o daa'imiyey akhriska Qur-aanka weeyaan. Waa ka diyaar. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.